Ya haddaad dhimato marbay nolosha geerida dhaantaaye, qudho kaa baxdaa ka roon nolosha qaarkeed. Midda kale meesha taala waxa weeye, iyada marka aynu hadda welibana way noo harsantay arrintan waxaa ka jira rasmiga ah inaan iyadana idiin soo gudbiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qaaliga gudiya dibad, meel kasta adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan, waa walaalkeen Halabuur Cawil Bile. Haddii aad nagu cusub tahay, daawada soo dhawo oo subscribe saar, kambaleelkana furasaad mar kastaba aad noola socoto, like-tana nagu qabo. Haddii aad channelka ku xidhan tahay oo mar kastana aad ku taxan tahayna, waanu kaaga mahadcelina. Waxaan ku leenahay thanks, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay runtii sidaad noo cisaysay, aad noo sharaftay, mar kastana aad noo garab taagan tahay ood noo dhiirigeliso. Waayahay, haddaba arrin baa jirta. Arrinta waxaa laga yaabaa asxaabta qaar inay isweydiinayaan, dadka qaar isoo weydiiyey way jiraan. Haddii aanad hore u aragna, waxaa laga yaabaa inaad mar dhow aragto. Runtii haddaad mar dhow aragtana, waxaan ugu talagalnay inaanad ku jahawareerin oo aanad isweydiinin, oo runtii halkan aan warbixinta oo rasmi ah idiigu soo gudbiyo. Waayahay, waxa weeye arrintaasi fanaanka Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo fanaanada Khadra Cabdisinimo. Maasha Allah, waa fanaaniinteenii, waa dadkeennii, waa ehelkeennii, waa dehahey, waa ahna wax kasta waynu isku nahay, dad wada dhashaynu nahay, af iyo dhaqan iyo diinba wadaaga. Macnaha fanaaniintan baryihii ama sanadkii ugu dambeeyey aad baa la iskugu garaacayay. Iminkana waxaa la marinayaa Khadra Silimo team ay leedahay iyo waxyaaba noocaasaan. Dee Khadra Silimo macal team fanaaniin xitaa team ah baanay ku jirin. Marka goormay samaysan kartaaba Khadra Cabdi Sinimo ba isweydii team dadka laaya oo gaankisaayo dadka weerara. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan lasoo weeraray oo xagga Khadra Silimo ahaan laga soo weeraray. Macnaha waa mid isweydiin mudan oo runtii dadku ay ku jahawareereen oy runna moodeen. Bal arrimahaasoo isweydiin doonaa, maxaa ka jira dilista la dilay ama la weeraray ama la dili gaadhay, si kastoo ay ahaataba, Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse? Maxaa ka jira? Waa hagaag. Ba adigu fikirkaas haddii aad rumaysan tahay inay Khadra weerari karto dadkan ama faamiligan, bal isweydii, oo haddii aragti ahaantaada kaa go'do sileeda way ka suurtoodaa, xagga hoose nagula wadaag. Waayahay, bal hadda inta haddaba arrintaasi waxa ka jira aanan u gudagelin, waxa isweydiin mudan ayadana sidoo kale waa nin dhalinyaraa, dhalinyaro ma oran karo, waa nin weyn, oday mas-uul ma oran karo xitaa, adigu waa nin dhexe, balse intuu soo fadhiistay arrintaas soo gudbiyo yidhi fanaaniintan baa la weeraray oo la dilay oo Hargeysa dhexdeeda lagu dilay. Isma weydiinin baan filayaa ninkani. Marka aad Khadra Silimo fogeynaysid, Khadra Silimo waayo Boorama ahaan bay u weerartay, qabyaalad ahaan bay u weerartay, matala xitaa kaba soo qaadbay hinaas ahaan bay xitaa u weerartay ba ha yidhaahdo. Waayo Khadra Silimo, Khadra Silimo de marka saa la eego, dee hooyo kasta waa ubadkeeda, waa gabadh reer Booramaadi, waa fanaanad Boorama wixii adduunka ugu qaalisanaa ay ka dhexeeyaan, xushmad iyo karaamo badanna reer Boorama u hayaan. Macnaha ha isku dayin inaad reer Hargeysa ama dad badan oo reer Hargeysa ah reer Boorama nacsiiso, hana isku dayin Khadra Silimo inaad nacsiiso reer Boorama iyo dadka ay kasoo jeedaan labada fanaan ee isqabee kale. Ha isku dayin taa, taasi mid kuur suurtoobaysa horta maaha. Balse meelo kalead wax ka raadin karaysay, waxaad odhan karaysay way isku soo noqdeen, waxaad odhan karaysay warqadii bay kala qaateen, waxaad odhan karaysay hees bay soo qaadeen oo hees bay isku qaadeen. Waa intaas waa suuragal, waa la isku qaadi karaa, laakiinse dagaal gacanka hadal dad ay dhex mari karo ma aha dadkani. Hadalku ama dee waxyaabaha aad raadinaysid yaanay dee meel qaldan kaa gelin. Macnaha wuxuu ka faa'iidaystay wiilkan ama qofka muuqaalkan soo diyaariyey ama muuqaalkan soo duubay isku dhacab faraha badan ee sanadkii ugu dambeeyey ka dhexeeyey ama loolanka adag ee ka dhexeeyey fanaaniintan. Macnaha fanaaniintani iyagu iskumay hadlin mar qura oo iyaga dhinacoodu may hadlin, bulshadaa u hadlaysay. Hodan bay u hadlayeen, Mursal bay u hadlayeen, Khadra Silimo u hadlayeen. Macnaha heeso way jiraa laysku soo qaaday oo la macneeyo, si kale loo macneeyo, aragtidaad waad ku macnayn kartaa, waxbaad ku cabiri kartaa, waad oran kartaa nin heestan ma sarbeebba mase inay u socotaa. Laakiin hadallo caadi dadkii loo hadlay, dad nool nool oo taagan oo aan dhimanin oo loo hadlayo. Alla ilaahu anagoo soo taagan yaan loo hadlin. Ya haddaad dhimato marbay nolosha geerida dhaantaaye, qudho kaa baxdaa ka roon nolosha qaarkeeda. Macnaha waxyaabaha noocan ah ee dadka aad ku samaynayso dee waa bahdilaadtii ugu xumeyd weeye, been abuurtii ugu xumeyd weeye, adigoo weliba reer hebel iyo qabyaalad ku daraya. Wiilka taasaan faraya horta inaad iska dayso ood ka waantowdo. Waayahay, midda kale meesha taala wax weeye, iyada marka aynu hadda welibana way noo harsantay arrintan waxaa ka jira rasmiga ah inaan iyadana idiin soo gudbiyo, balse ayadana waxa aan ka yaro horraysiinayaa Midda kale laga faa'iidaystay waxa weeye fanaaniintu beryihii ugu dambeysay ayagaa is haystay dhexdooda oo loolan adag uu ka dhexeeyey, loolan qabyaaladeed oo fankiiba macal ku heshiin waayey. Macnaha waa la kala jabay. Fanaaniintii hore ama dadkii hore marka la yidhahdo fanaan maxaa jecesha inaad ku heesto, waxay jeclaayeen ay ku dagaalami jireen heesaha wadaniga ah iyo heesaha guubaabinta ah bulshada iyo garanaysa dhalinyarada lagu guubaabinayo. Laakiin fanaaniintani waxa aad moodaa iyagu inay ku dagaalamaan heesaha runtii meelo yaroo soka iyo waa ku jecelaa iyo hankoodu meel yaroo soka u dhaafi laayay, balse aan aaminsanayn fanaaniintan iminku in ay bulsho leeyihiin, in ay shacab leeyihiin, inuu codkoodu meel gaadhayo. Iskuma haystaan baa malaa filayaa. Dad iyo shacab iyo bulshaad leedihiin. Anaa idiin sheegayay, bulshadiina iyo shacabkiinana waxaad u badisaan inaad dhiirigelisaan wale nin hurdow hal bedelkeedii keena, dhiirigeliya bulshada, wadaniyada dadkii jeclaysiiyay ummadan iyo dadkan sii yaacay dalkoodii la wada nacsiiyey, jeclaysiiya dalkooda. Kolleyba dee fan baad ku jirta, dad baa ku daawanaya. Horta saa idinkana idin faraya arrintaa. Haddaba labada fanaan haddaan usoo noqdo arrinta labada fanaan, waxba hadal yaanaan idiin jijin iyadana. Liq ama yeel ama ha yeelina hooyo liq, arrintaasi waxba kama jiraan. Waa waxba aan, waa arrin aan sal iyo raatoona aan lahayn baynu oran karnaa. Xitaa mahana waan yaabay oo waan dee isweydiiyey. Sababta horta isku weydiinaya waxa weeye, hal muuqaal kamaan arkeen fanaaniin la laayay. Saddex shayba isma qariyaan xagga fanaaniinta: arooskoodu isma qariyo, guurkoodu isma qariyo, dilkooda ama waxyeeladooda ama ayaga xaggooda waxyaabaha foosha xun ay haday sameeyaan. Intaas saddexdaa midna isma qariyo, markiiba waa la arkaa. Been anigu idiima sheegay, ma garateen? Macnaha haddii ay dee arrintan wax ka jiri lahayd, hal meel laguma soo arkeen, baraha bulshado dhan bay qabsan lahayd fanaaniintaas hadday wax siyeeli lahaayeen. Marka yaan laysku dirin dadka oo bulshada laysku dirin oo ummadda laysku dirin oo ummadda laga dhex faa'iidaysan oo meelo qaldan dadka loola cararin. Dee qabyaalad yaan loola cararin. Qabyaaladdu ma fiicna mana wanaagsana. Macnaha dad isjecel, macnaha dad ishuran, macnaha dad wada dhashay, macnaha dad adduunka wixii ugu qaalisanaa ka dhexeeyo, macnaha dad dal iyo af iyo diin iyo dhaqanba wadaaga oo adiguna aad la dhalatay, dee isku dirkooda iyo kala fogeyntooda iyo waxyeeloontooda bilaa caleyka ka shaqayn. Dee ka daa, meelo kale wax ka raadi, si kale wax u dhig. Waxyaabo kale oo lagu oran karo waa nin naga daa beenta, ama la oran karo nin waa suuragal, wallahi ninkan wuu dhadhaweeyey, xitaa wuu soo dhadhaweeyey, beentaa la oran karo keen. Laakiin hebel baa hebel baaskoolad ku dhuftay iyo hebel baa dhintay, meelaha halista ayaan la iska weerarin. Qofka noloshaad ku aasayso, qof soo taagan noloshaa ku aasin, qof soo taaganna dee qabyaalad cad oo aanu cid ku sameeyeen ha ku samayn oo horan cid saasuu sameeyey wuu qabyaaladeeyo, reer hebel buu caayay fanaankaasi, dee ha oran. Ilaa dad buu leeyahay, shacab buu leeyahay, bulshuu leeyahay, adiguna waad ku ceeboobaysaa. Dee macnaha dadku way ku arkayaan haa, laakiin ku ceeboobaysaa Mr. Dhaka weyne naga daa beetaa lagu oranayaa, ma ogtay? Marka taasi waa iga dee talo, macnaheeda igama aha inaan fanaaniintana dhinac ka abaarayo, macnaha wiilkaana ogaanu eryanayo. Macnaha wax jiro wey inaynu runtii wax isku sheegno oo aynu runtii istoosino oo aynu runtii isasaxno, waataynu heer ku gaari karno, waataynu runtii adduun kula tartami karno, waatay inaguna isku jeclaan karno, waatay inaguna ku midoobi karno, ma garateen? Markaas sidai in wada noolaan lahayn, aynu wada dhaqmi lahayn, ay dad isku jecel noqon lahayn, aynu noqono dad waxyaabaha macquul aan ahayn, aqliga aan geli, dadka kala dilaya, inaan runtii bulshadeena iyo shacabkeena ka wacyigelino ee qabyaalada ku salaysan. Ma fiicna qabyaaladu, dugsi meelaha qabyaaladii waxay dumise mooye. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin asxaabteeda qaaliga ah ee ku xidhan janaalkayga. Haddii aad ku cusub tahayna waxaan ku leeyahay sidoo kale subscribe sii saar, kambaleelka sii furo. Waa inoo iyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe iyo muuqaal muuqaalka ku xiga oo aynu ku kulanno. Bye bye.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana Nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.